Gabadhan iyo gabar kale ayaa waxay galmo la sameynayaan hal nin, ayagoo weliba duubaya. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay gabadhan waa la khiyaanay, waxaa khiyaantay saaxiibteeda kaleete ee galmada ayadana sameynaysa. Yacni fiiri, maxay u khiyaantay markii la leeyahay? Waxaa waaye qoftan markii heshiiska wuxuu ahaa in half half la duubo. Saaxiibtaa waxay samaysay ayadoo rabtay inay saaxiibteeda fadeexeyso ayay ayadoo dhan kamerada ku qabatay, laakiin heshiiska saas ma ahayn. Saan dareemaya inuu waxaan ku garan karaa idin sheegaa half tan marka ayada dhan la duubay oo hadhow dambe tan fursad loo siiy, tan aad ujeeda in muuqdo fursad loo siiy in kaamarada ay qabato saaxiibteeda, waxaa dareemaysaa waa u ceeb qarinaysaa wejiga.
Soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan gebi ahaanba kula wadaago muuqaalka deertaan oo raacad ku arkaysaan oo gebi ahaanba ku saabsan gabdhihii maalin dhaweyd lasoo qarxiyey, oo weliba iyagoo laba ah, gabdho laba ah oo hal nin waxaa weye uu hal meel ku wada isticmaalaya, muuqaaladooda aad kala wareejinaya, oo weliba qaarkiin waxa laga yaaba sawiraanta inaad aragteen, qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad muuqaalada aragteen, qaarkiin waxaa laga yaabaaba inaad yani qoraal ahaan u akriseen oo meelaha boostiya lasoo dhigay inaad ka akriseen laga yaabaa. Gabdhihii haddeertaan horta xog waxay soo gaaraysay in gebi ahaanba lasoo xiray, lasoo qabtay, weliba xabsiga dhexe ee dalka Kenya, ee weliba aan u maleeyo kolley dhankaas iyo Gaarisa miya, kolley sida la sheegayay in gabdhaha waxaa weeye ay ku sugnaayeen lasoo qabtoo la xiray. Dadka qaar waxay leeyihin Muqdisho joogta, qaar meel, yacni qofku meel buu ku sheegay. Laakiin xogtoo dhammaystiran waxaa inoo sharaxi doona, inoo sheegi doono wiil waxaa weye kolley saaxiibkeena, walaalkeena, oo muuqaal aada ugu faahfaahinayo, isagaana u dayn doonaa. Intaa wixii ka soo haray waxaan doonayaa inaan sidoo kale kusii daroon iraahdo. Horta gabdhahan muuqaalka duubay shalay miyaa darad oo idiin soo gudbiyey muuqaal ku saabsan oo ah in gabar kamid ah gabdhihii muuqaalada anshaxumada sameynaya inay intay muuqaal soo duubtay oo ay tiri: "Aniga waxaan u sameeyey muuqaalka anshaxumada wuxuu yahay in waxaa weye duruuf ay ugu kaliftay," inay tiri. Haddaba marka gabar waxaa jirta iyadna Facebookarada oo kolley dadka reer Facebook oo yaqaana, Gacalo walba saas Maxamed in la dhaha jecel, ani xitaa magaceeda shalay miya mar waxaa weye aad loogu doodaan arkay oo Facebook lasoo dhigay. Gabadhaas oo iyada laftirkeeda anshaxumo baraha bulshada kusoo gudbin jirtay ayaan arkaya muuqaalka in lagu taageereen lahaa. Gabadhaas weeye gabadha yani okiyaalaha qabtay, iyadaa ayaa macnaha waxaa weye qof walba u lahaa cilaanka ayadoo intuu marsana, ayadaa saaneh, ayadaa kada wa kada, waxyaaba noocaas oo kale ah. Haddaba marka labadaas muuqaal, midna faahfaahinta ku saabsan gabdhahan xarigoodii in lasoo qabtay oo la xiray, iyo sidoo kale in waxaa weeye qofta la sheegaya qoftan ay tahay, bal muuqaaladan aan ku kala ogaan doonaaye. Hal mar waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka like noo saartid, subscribe sidoo kale noo saartid, nagu soo biirtaan cusub tahay. Muuqaalada hal mar san daawana.
Qaraaba, waa idin salaamay. Videoga maanta waxaan soo duubay team la dhaho "Adoo asturan walaalka oo kala kici", oo raggii naaga iskugu jira. Adoo asturan walaalka oo kala kici, fahanteen oo malaynaa, ciyaal fahmi kartiin, ciyaalka hore tiini. Haddaas asturaya, haddaas qawinaya, ana ii taala, fahanteen oo malaynaa. Qof dambe commentiisa asturaya soo qoro ama xadiis ila aado balan, horta waxay ku qadanaan balon qoro, because of xadiis haddaa u baahanahay YouTube-ka ku jira. Culimo sharaf loo wanaagsan oo qaaye iyo qiimo leh oo waxay sheegayaan aqoon u leh, iyagoo yani xadiiskii duubay oo video oo maqal iyo muuqaal ah buu YouTube-ka ku jira. Markaan u baahanahay kuwaasaan soo daawanaya, ma fahamteen? Xadiis ma moogani, adigana kaa dhegeysan maayo oo 3 cisho, saddexdii maalin lasoo dhaafay, isbuuci lasoo dhaafay, hal sariir ka soo kacaya oon plan lahayn oo subax walba subaxdii hore kuula mid tahay oo macnaha nolosha dhan ka dhacay. Waxba ii xadiisan may sida Ilaahay shaqa hayda siiyo deg deg ah oo aa mashquulka iskaga dhaaftaan.
Dowladda Kenya ayaa hadda xabsiga dhigtay laba gabdhood oo Soomaaliyeed, kuwaas oo iska duubay muuqaalo anshax xumo ah oo ay aad uga xumaadeen ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo ku farxay in xabsiga la dhigo labadan gabdhood oo meel uga dhacay sharafta diinta, islaamnimada iyo Soomaalinimada, waxaan ka codsanayaa in muuqaalkan uu like saaro, siina shargareeyo. Qaybta hoose ee commentigan aad kusoo qorto aragtidaada. Waxaan kula wadaagi doonaa sida ay ku suurta gashay soo qabashada labadan gabdhood ee iska duubay muuqaalada anshax xumada ah oo ay aad uga xumaadeen ummadda Soomaaliyeed. Laakiin marka hore muuqaalkan like saar, siina shargare oo gaarsii saaxiibada. Dowladda Kenya ayaa gacanta kusoo dhigtay islamarkaana xabsi dhigtay laba gabdhood oo Soomaaliyeed, kuwaas oo iska duubay muuqaalo anshax xumo ah oo ay aad uga xumaadeen ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalada ayaa laga arki karay gabdhahan oo sameynaya arrin ay aad uga xumaadeen ummadda Soomaaliyeed oo ay ku sheegeen in ay meel uga dhaceen diinta, dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadnimadii. Waxa ay tilmaamay in waxan aysan far iyo farac aysan u lahayn ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, islamarkaana ay tahay wax laga soo meenguriyey reer galbeedka ama gaalada. Laakiin Soomaali ku dhaqan Kenya oo arrintan aad uga xumaaday ayaa baaritaano dheer kadib waxaa lagu guuleystay ugu dambeyn in labadan gabdhood gacanta lagu soo dhigo, islamarkaana hadda xabsiga la dhigo. Su'aalo ayaana laga weydiin doonaa arrinta ay ku kaceen. Sidoo kalena Dad badan ayaase ku farxay soo qabashada labadan gabdhood oo ay sheegeen in ay bilow u ahaayeen dhaqan xumo, laakiin hadda laga hortagay. Haddaba soo qabashada labadan gabdhood sidee ayaad u aragtaa? Nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana like saar, siina share garee oo gaarsii saaxiibada. Hana ilaawin in page-kayga Facebook ee Cumar Buule aad follow dhahdo, TikTok-gayga sidoo kale follow aad soo dhahdo, hana ilaawin in YouTube-kayga aad subscribe saarato. Inta muuqaalkan kiisa ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Cumar Buule idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Gabadhan iyo gabar kale ayaa waxay galmo la sameynayaan hal nin ayagoo weliba duubaya, laakiin dhibka jira wuxuu yahay gabadhan waa la khiyaanay, waxaa khiyaantay saaxiibteeda kalete ee galmada ayadana sameynaysa. Yacni fiiri, maxay u khiyaantay marka la leeyahay waxaa waaye qoftan markii heshiiska wuxuu ahaa in half half la duubo. Saaxiibtaa waxay samaysay ayadoo rabtay inay saaxiibteeda fadeexeyso ayay ayadoo dhan kaamarada ku qabatay, laakiin heshiiska saas ma ahayn saan dareemaya. Inuu waxaan ku garan karaa idin sheegaa haafta marka ayadan la duubay oo hadhow dambe tan fursad loo siiy, tan aad ujeeda in noqdo fursad loo siiy in kaamarada ay qabato saaxiibteeda, waxaa dareemaysaa waa u ceeb qaranaysaa wejiga.
Horto Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhahaas masaakiinta horta Ilaah u gargaaro, hidaayadda saalixna Ilaahay ha haleeshiyo. Shalay waxaa idiin soo gudbiyey muuqaal ku saabsan misdaraad inay taan jeclahay. Anyway, waqtigay ahayd YouTube-keeda waxaa soo geliyey muuqaal quseeyo ku saabsan gabdhihii mid ka mid ah gabdhihii muuqaalada anshaxumada ahaa la sameynaya halka nin ee weliba dhaqan yacni baalmarsan dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale diinteena suuban oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa iyo sidoo kale yani Ilahi subxana wa tacaala sida maanta uu isaga nagu amray awaamirtiisa Qur-aanka, yani waxaa weye kolley in badan meelo badan uu yani noogu sheegay, yani dhaqan baalmarsan gebi ahaanba gabdhihii ku kacay mid ka mid ah ayaa shalay waxaan idiin soo gudbiyey muuqaal ku saabsanaa inay soo hadashay. Waa la weydiiyey, waxay tiri maxaa kugu qasbay inaad muuqaalkaas samayso, ayadoo dhoola caddeynayso, qoslayso oo weliba in la yidhi aad u malayso jannadaa lagugu bishaareeyey, ayaa waxay tiri duruuf ayaa igu kaliftay, haddaana samayn lahayn wax badan baa iga halaabi laha, adinka ma ogidin, laakiin waxay tiri anaa oge, faraha iga qaada. Haddaba marka gabadhii shalay muuqaalkeeda markaan ka hadlaya waxaa idhi duruuf walba iyo dan walba ku qasabtay gabadhaa, may xasuusan weyday oo may garan weyday in maanta waxaa weeye naartu yani waxaa weye jirkeeda aysan u adkaysan karin oo naarta ay ka kuleel badan tahay in ay macaasi samayso. Azaaniyatu waad ogtihiin kolley diinta meesha kaga hadashay, qofta zaaniyadda ah oo waxaa weeye kolley maanta baal marto xarigii yani waxaa weeye nikaaxa ahaa, horta waa taqaanin diinta meesha ay dhigtay. Mideeda kale, dhaqanka ah laba hablood inuu hal nin intuu kaxaysto weliba muuqaalo uu la duubo oo weliba muuqaalo anshaxumo oo galmo ah uu meel haddana lasoo wada geliyo, baraha bulshada aada loogu baahiyo, haddee kolley waad garan kartaa dhaqanka noocaas ah inuusan ahayn dhaqan Soomaaliyeed, uu yahay dhaqan reer galbeed oo weliba meelaha laga soo guuriyey. Laakiin anyway, gabdhihii haddeertaan horta gacantaa lagu soo dhigay, falilahi alxamdu. Dhaqanka noocaas inuu sii baaho, baraha bulshada lagu sii baahiyo, gabdhihii kale ay usii qaataan wax yacni caadi ah, aanan xag diin iyo xag sharci iyo waxba aan laga qabanayn inay yani waxaa u qaataan oo kale ee waxay doonaan gabdhaha kuwa kale soo mariya xeedana ay sameeyaan darteed waa laga qabtay bulshadii. Laakiin qabashada bulshada laga qabtay ha u malaynin haddii waxaa weeye in la leeyahay waxaa weeye fajliduu, yani in la leeyahay kul qof walba in la leeyahay waa la muxuu ahaa axkaamtaa ku dhaceyso, yani waa la ganaaxaya oo yani waxaa weeye midii wax soo guursatay dhagax baa lagu dilaya iyo midaana soo guursanin waxa weye 100 jeedal baa lagu dhufanaya. Intan in la dhahay had umalayn, waa la xirayaa muddo yar, yani waxa weye dhaqan celin yar baa la geenaya, kadibna la soo sidaanaya. Midda kale oo la sii yaaba waxay tahay dadkan ilaa ay haddeertaan waxaan arkayay dad u doodaya oo leh waxaas waa caadi, maxay dhibaysaa? Iimaankaaga markuu daciifood gaarto in iimaankaaga shabaq u noqdo oo bataati yani waxaa yani waxaa weye oo kale u noqdo, saasaad noqonaysaa, noocaasaad u ekaanaysaa, waxaad iska leedahay waa caadi, maxay dhibaysaa? Ilaahi subxana wa tacala ummaddiisa ha u gargaaro. Ani kolley ma garan karo mana garanayo dadka Soomaaliyeed meesha u socdaan. Maanta ugu dambeysay waxaan arkayay gabar 11 jir ah oo aabbihii dhalay inuu kubsaday lishiya baraha bulshada la wareejinay. Maanta anigoo keliga iska fadhiya waxaan lahaa war adduun xagguu u socdaa, dadkii xaggee u socdaan, war adduunka maxaa iska bedelay, war dadka maxaa iska bedelay, is weydiina maanta o dhan. Ilahi subxana wa tacaala ummaddan Soomaaliyeed ha u gargaaro. Ani wax kaloo dhah ma aqaan, ummaddan meel bay u socotaa. Ilahi subxaana wa tacaalana gargaarihiisa asaa u gargaari karee. Ilahi subxana wa tacaala ummaddiisa ha u gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo miraya, intaan muuqaalka mid xukun doono, waxaan kuleeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.